Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: Ciidamada TPLF ayay gacanta u gashay magaalada istiraatiijiga ee buraleyda Diarkay, iyadoo halkaasi dagaalo culus oo ka dhacay xogaga Tigrayga ay gebi ahaanba magaaladaasi gacan ku haynteeda la wareegeen, dagaal culusna uu ka soconayo duleedka magaalada Diarkaya. Xogaga TPLF ayaa marbaa marka ka dambaysa deegaano hor la qabsanaya, iyadoo dagaalkii abid uga cuslaa uu ka soconayo duleedka magaalada Adiarkay. Xogaga TPLF na ay horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen dhanka buraleyda, dagaalkuna weli kusii durkaya deegaano hor leh, iyadoo halkaasi ay gaadhayaan gurmadyada ay kala helayaan xogaga ku dagaalamaya dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale dagaal aad u culus ayaa ka soconaya deegaanka Canfarta oo xogaga Tigrayga iyo ciidamada huwanta u dhexeeya. Ciidamada Tigrayga ayaa deegaano horleh horumar ka sameeya, iyadoo dagaalka uu gaadhay deegaano horleh oo ku yaala deegaanka Canfarta, dagaalkuna uu kusii fidayo dhul aad u ballaadhan. Xogaga gurmad aad u ballaadhan ayay kala helayaan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Canfarta ay dagaalada culusi ka soconayaan. Deegaanka loo yaqaana Zobato ee deegaanka Canfarta ayay dagaaladu mar kale dib uga laba qarxeen, iyadoo xogaga Tigrayga ay rogaal celis aad u ballaadhan ka sameeyeen, dagaalkana ay horumar aad u ballaadhan ka sameeyeen, ciidankooduna uu si hordhaca u gaadhayo deegaano hor leh oo mar kale dagaalku uu ku sii fidayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray marnana ciidamadiisa inayna hakini doonin dagaalka lagula jira xogaga TPLF, uuna yahay dagaalka ay Tigrayga kula jiraan inuu yahay dagaal dhiig hurida oo lagu badbaadinayo jiritaanka dalweynaha Itoobiya ama midnimada Itoobiya iyo si wada noolashaha qoomiyadaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay xogaga Tigrayga u dan leeyihiin oo keliya inay gebi ahaanba Itoobiya kala diraan, marnana Tigrayga dagaalkooda uuna ka turjumaynin inay ilaalinayaan Etoobiyaanimada. Dagaalka Tigray lagula jirana qof kasta oo Etoobiyaana inuu u yaalo inuu difaaca midnimada wada noolaashaha dalka Itoobiya, ciidamadoodana ay mar kale dib u abaabulayaan, dagaalkuna uu mar kale dib uga qarxi doono gudaha bartamaha Tigrayga. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jamhadda xawliga ku socota ee dhulballaarsiga aad u ballaadhan ka wada deegaanka Oromiya ee marba marka ka dambaysa qabsanaysa dhulka aadka u ballaadhan. Jamhadda Sheena oo dagaalo xoogan kula jirta ciidamada Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay deegaano hor leh, ciidamadooduna ay kusii fidayaan bartamaha gobolka Oromada. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii baxsanaya xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhulkii abid ugu ballaadhna ay ka xoreeyeen argagixisada Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gula ayna weligood 20 sano ka samaynin dhulka ay xogaga argagixisadu sida weyn uga howlgalayaan maalmo keliya gacanta ku dhigay, iyadoo dagaalka marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano horleh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa la wareegay gebi ahaanba magaalada Diyaarka iyo istiraatiijiga ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay gacanta inay ku dhigeen magaaladaasi dagaalo culus oo ay kala hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo xogaga Axmaarada ayaa gebi ahaanba u barbardhigi waayay ciidamada Tigrayga ee sida xawliga ku socda ee dagaalada culus ka wada dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano horle.
Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay dagaalada ka soconaya dhulka buraleyda ay horumarladii abid ugu ballaarnaa ka sameeyeen, ciidankooduna uu kusii qulqulaya deegaano hor leh oo gobolka Axmaarada, dagaalo culusna ay ka soconayaan deegaano aada u tira badan oo ay ka mid tahay waqooyiga Gondar, gobolka Wollo iyo deegaano kale oo ciidanka Tigraygu ay si xawli ah ugu sii qulqulayaan. Gobolka Canfarta waxaa ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya, xogaga TPLF, ayadoo Soonatu oo ka mid ah deegaanka Canfarta uu ka soconaya dagaalkii abid ugu cuslaa, ciidamada TPLF-na ay ka sameynayaan horumar aad u ballaadhana. Ciidanka Tigrayga ayaa sheegay inay ku jebiyeen ciidamada dowladda dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta, ciidamadooduna ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano hor leh oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Dagaalkuna marba markaa ka dambaysa wajiyo hor la yeelanaya, iyadoo xogaga ku dagaalamaya deegaanka Canfarta ay soo kala gaarayaan gurmad iyo aad u ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxaad ku maray inuuna dagaalka joojinin doonin ka soconaya waqooyiga Itoobiya, isagoo ugu baaqay dhalinyarada dalka Itoobiya guud ahaanba inay dagaalka soo galaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalka ay kula jiraan xogaga TPLF inuu yahay dagaal dhiig hurid ah oo lagu badbaadinayo jiritaanka Itoobiya iyo mustaqbalka dambe ee sii wada jooga Itoobiya iyo magaca Etoobiyaanimada. Dagaalkana uu u baahan yahay guud ahaan Itoobiyaanka inay fahmaan qaabka dagaalku u soconayo iyo ujeedada TPLF, isagoo ku wadaya xogaga Tigrayga inay u socdaan oo keliya burburinta Itoobiya, kala geynta Itoobiya, ayna marnana dagaalka TPLF ay ku hayaan dowladda Itoobiya inuuna ka turjumaynin inay TPLF ay u socoto Etoobiyaanimo iyo ilaalinta wadajirka dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada ee Oromada ee ka dagaalamaya gobolka Oromada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Dagaalyahanada Oromada ayaa guulo aad u ballaadhan ka sheeganaya dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka sameeyey dagaalka ka soconaya bartamaha iyo gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanaha 20 sano ku dhow ayna gacanta soo gelin dowladda Soomaaliya ay mar kale militariga Soomaaliya gacanta ku dhigan. Militariga Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin aad u ballaadhan ka helaya siyaasiyiinta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, iyadoo dagaalka ka qaraxay Soomaaliya uu cadaynaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaanba u soo jeedsaday baa layidhi siday nabadooda gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.